Gaalaha marka.
Marka waa magacyadaas, marka waxay badan yihiin beelaha Samaalaha.
Samaalaha iyo dadkan hadda Booranta iyo dadkan Samaalaha iyo Samaalaha dadka wax la wadaago. Beelaha Samaalo oo jiro laftooda dhinacan Etoobiya oo aan dabcan hadda Samaalaha intan Soomaalida keliya maahan, waa dad aan Muslim ahayna laga helayaa oo dabcan dadkan Samaalaha ah ee dega dhinacan Etoobiya Kristana ma ahan, Muslimna ma ahan. Dadka ayaga ah marka waa waxa weeye waa dad diiman hore iyo caqaa'id hore iyo caadooyin hore haysto waaye. Caadooyinkaas marka ay haystaanna ayay ma garanaysaa xamaraha oo kale dad.
Magacyada waxaa tiri waxaa jira magacyo muujinayo asalka yani bulshada Soomaaliyeed oo qabiilada laga helo, la dhihi karo waa dadka asalka u ah yani taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo isirkooda. Magacyadaas maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Magacyada ayaga ah dabcan aniga anthropology ma baranan, laakiin qoys waxaan ku dhashay isirka aad u yaqaana oo lagu soo tarbiyeeyey majliska isirka dalka iyo dadka taariikhda ula markaan wareystana iyo baaritaano aniga ahaan aan sameeyey ayaan ku ogaaday. Maxaa yeele aniga ilaa hadda laga bilaabo aniga ilaa iyo 12 oday oo aniga aan ku abtirsaday, mid kasta hooyada dhashay iyo qabiilka aad waa aqaanaa. So saas darteed marka waxaan kasoo jeedaa qoys oo isirka iyo ma garanaysaa dhinacaas aad tarbiyadooda ugu fiican. So marka gaalaha, magaca gaale, gaale annaga hadda waxaan leenahay jife la dhahaa Jidgaal.
Jidgaal.
Jidgaal, ha, Jidgaal Mayla waa qabiil la yaqaano oo Cormalo ka mid ah. Abkee Jidgaal la dhahaa. Annaga abkee aan isticmaalnaa Abgaal.
Yaalkan la yaqaano
Abgaalkaan la yaqaano Hawiyaha. Gaal Jecel.
Garjecel Saransoor.
Gaal Jeele.
Oo Hadam ku jira.
Gaal Boorro.
Ayagana Hadam ku jira.
Gaal Weesho oo Garre ku jira.
Gari ku jira aniga.
Garre ku jira. Gaal Walla, Gaal Arsi, Gaal Wallaga, Gaala Boran, Gaal Kariyu, Gaala Braytamo. Magacyadan gaala, dadka aan isirkooda gaalaha magacaan aan ku jirin, yacnaha waa dadka kooytada ku ah Geeska Afrika xaqiiqada markii la fiiriyo. Gaalo Weere dabcan dad Afgoy agteeda dega waaye. Magaca gaalaha marka oo kale Xamarar Samaale waa Muglad oo Suudaan ah iyo waxay degaan meesha la yihahda Omo River oo Ethiopia. Ma ahan marka dad oo waxay degaan Omo River iyo dadka ayaga ah iyo dadka lamidka. Marka waxay haystaan diintii oo dadkan macnaha caqiidooyin hore haysan jireen oo Waaq, Lujin Waaq, Kalteen, Luji Waaq, Waaq Dhaacan. Hadda Waaq Dhaacan dadkan dabcan xoola la qalay u yaqaaneen, neef cidda Waaq Dhaacan bay qabtaa, laakiin waa qeyb ka mid ah, madhab ka mid ah macnaha waxyaabihii hore ay dadka haysan jireen Waaq Dhacankaas diin ahaan u aaminsanayaan. So marka dadka ayaga ahaay iyo markaad fiirisa asalka iyo dadyowan iyo markaad fiirisa iyo waxyaabaha ka dhexeeya magacyada meelaha iska shabahaan ayay ka mid tahay gaalaha. Tusaale ahaan hadda 84-tii iyo macnaha 80-meeyadii Radio Muqdisho waxaa ka bixi jiray barnaamij la dhahaa Dame Afaan Gaala. Intaan Oromada Afaan Oroma intayna soo ifbixin, marka Soomaali abo waa loo bedelay, laakiin Dame Afaan Gaala waa barnaamijka. Dame dabcan waa barnaamij, Afaan Gaale Afka gaalaha.
Afka gaala.
Marka gaalaha dadkan iyo dadka ay isleeyihiin oo inta badanba waa dadka gaalaha la dhahaa gaala. Marka aniga qormadii aad aragteen kusoo gabagabay waxay ahayd dadka aan gaalaha aanay ku jirin isirkooda ama jifooyinkooda ama qabiiladooda aysan ku abtirsanin gaalaha iyo irib iyo ayna ku abtirsanin magacyada noocaana iyo mayla. Annaga dabcan maylaha uu ku badan yahay, maxaadka uu ku badan yahay. Qabiilkan hadda aan ka dhashay jifooyin badan ayaa waxay leeyahay maxaad, maxaad faay, miixaan, maxaad, yani waa badan yahay maxaadka. Marka magacyada aan soo aruuriyey dadka aanay magacyadaas lahayn ayaa waxaan idhi dadka Geeska Afrika koytada ku awaa. Marka taasna waa su-aasha adiga weydiisay, waa qaabkaas.
Waana mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkii Litacaarafu oo maadiha gaartay maanta uu marti igu ahaa Maxamed Cumar Geedi oo ah ex wasiir hore iyo sidoo kale dhaqan yaqaan wax ka qoraa ama wax badan kala socda cilmi baarista afka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkii Litacaarafu intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Tan iyo kulantinta badiya baraarikana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wayana mahadsantahay adiga, jazakallah.